Yaa ilmaha yaa ku dhahay ilmaha iga dhasha?
Isla qof dumara baa igu tiri.
Magaceed?
Queen Fostiga waxbay kusoo gashaa.
Maxaa idin dhex maray markaa kulateen?
Dee waan isfuullay.
Xagee joogtaa Queen Fosto?
Denmark.
Denmarkay joogtaa?
Ha. Waxaan u baahanahay waxa la yidhi ilmaad dhashay baa lagu yidhi.
Kaamirada furo yes, kaamirada furo.
Wayba ii furan tahayba saacaddan.
Okay, noo sheeg ilmaha dhashay maxay yihiin, adeerow?
Ma garanayo wuxuu yahay, maba ogiba.
Yaa ku dhahay ilmaha iga dhashay? Isaaq yaa ka taa? Isaaq yaa ka taa?
Habar Jeclaan ka ahayna.
Habar Jecel yaa ka taa?
Axmed Faarax.
Ama Faaraxaa taa? Ma reer Raagaa taa?
Ha. Ya.
Ma reer Raagaa taa?
Maymihi.
Yaa ka taha Axmed Faarax?
Suldaan Maxamed Guuleed baan ahay anigu.
Ya.
Suldaan Maxamed Guuleed baan ahay, bal weydii dadka.
Okay, waayahay, iyaduna iyo ka taha Habar Jeclo?
Dee ma garanayo, mabaan weydiinba.
Okay.
Ma dembi baa?
Marka haddii ku tiri ilmaan ku dhalay, wiil baan ku dhalay ku tiri, soo maa?
Ha, absolute, ha.
Maxay kaloo dhibay kugu haysa haddii ku tiri waa ku dhalay, adna aad tiri aniga imaad dhalin? Dhibka kale oo maxaa sababay inaad qol soo furato habeenkaa dhacayso?
Inaan anigu dadka macaya, laakiin hal qodob baan u baahnahay.
Haye.
Qodobkan u baahnay waa DNA, oo DNA gu dee gaaladaba waynu ka yeelnaa.
Haye.
Daahiroo saaxiib baynu nahay inagu aad baynu saaxiib u nahay weliba.
Waa sax.
Laakiin taas waa inoo gooniyo ka hadli mayne, garacdaa waa meesha taallaa.
Haye.
Waxaan u baahanahay ilmahan DNA laga soo qaado haddii aan dhalay. Ya.
Yaa ilmaha yaa ku dhahay ilmaha iga dhasha?
Isla qof dumara baa igu tiri.
Magaceed?
Queen Fostiga waxbay kusoo gashaa TikToka.
Xagee joogtaa Queen Fosto?
Denmark.
Denmarkay joogtaa?
Ha.
Ma isqabi jirteen?
Baysmana qabi jirin ba.
Weligaa mala kulantay?
Kulku wuu iska dhacaa, absolute, waa wax dhici kara weeye.
Mala kulantay ayaan ku weydiiyey.
Ha.
Maxaa idin dhex maray markaa kulanteen?
Dee waan isfuullay.
Okay, gabadhaas u yeero marka, ayada ha loo yeero. Okay, ayada ha loo yeero.
Haddaa si fiican baa samaysay, iyada loo yeero, sax, absolutely, point fiican.
Maya, ayadoon joogin.
Loo yeerayaa waa sax.
Ayadoon joogin.
Daahir Calasow meel fiican baa ka qabatay.
Anigu maadaama aan ahay Kaasamafiyo gangiska weyn aan ahay, hal su-aal keliya weydiinaya: kulanku ma hal mar buu ahaa mise dhowr jeer buu ahaa? Intaa keliya iga jawaab.
Gabadha waa gabar Hawiya wax loo tabaraaca.
Queen Foster keenayaa.
Ma iskaga tagaa Daahirow qolka marka? Dee ciyaal baa qolka ka shaqaynaya, naclad baa hooyadooda.
Maya, ciyaal ma jarqolqa meesha ka dhig.
Su-aasheeda laga jawaabo. Nacla midgaantiisa dhashay ku yaal. Su-aasheeda laga jawaab, adan gacli ka jawaab su-aasheeda.
Maya, adu laftaa jarqolaqa ka dhigtay meeshii, jarqolada jooji.
Abti, ninkan anaa xaaladiisa ka warhaya. Ninkan, abti, brain damage baa gaadhay. Ninkan wuu xanuunsanayaa. Caawa waxaan rabaa ninkan inuu bogsadee. Abti, iminkana meel fiican baa lagu qabtay. Waxa weeye ninkani caawa habeen walba qol buu soo furtaa, abti. Waxa weeye habeen walba waxa weeye inantaasu ku dhiiqaystaa ama uu de waxa weeye wax ka sheegtaa. Marka aniga caawa kuuri halkan kaalay, maxkamadda imow, arrinku suu jiro ummadda Soomaaliyeed oo dhan u sheeg, bal nafti soo bugsa baan ku idhi, abti. Marka abti, ninkan waxba ha weydiinina, iska daaya abti, wuu warramayaa.
Gabadhii baa hadda wacayaa la soo nambarkeesu, one minute.
Maanta waa Axad wey.
Inaa yaro horta anigu waa fahansanahay.
Axad wey maanta waa Axad.
May maqlaysaa? Ii kaada wax yar. Horta waxaa maqlay Xirsi waa tumbaraac baa layidhi. Gabadhaasna waa gabar sharafi karaamo leh, waana gabar laandheeraa qol soo furata Daahir Cali Sow.
Aniga hadda waxaa laga soo wadaa caddayn ku saabsan inuu qabay ay marwadiisa ahayd.
Hadda ogow, gabadhaas qol weyn bay leedahay, Daahir Cali Sow. Gabadhu waana ku taageertaa baa lagu yiri. Laftirkaaga maxay hadda way wadataa. Marka adigu laftirkaaga intaanad fududaan wax hubsaniyo shan gabar baa irdigeeda iyo sharafkeeda loo gudbayaa.
Laakiin Xirsi oo saaxiib, gabar aa qabtay oo marwo kuu noqotay, xilo xalaala ku qabtay, saaxiib, oo TikTok inaa keento, Xirsi oo xoogaasoo lagama qurxuna la dheere.
Isma garanayo.
Maxaa dhaqanka?
Hadalkaaga yaxli.
Waxaa inaad xoogaa Okay, dhimale.
Waxaan ku siinayaa Janis inaad ka hadasho maadaama ay imaan weysay, inaad ka hadashaa xaq u leedahay. Janisan siinayay, hadda ka hadal say wax u jiraan, kaamirada furo, ka hadal.
Inaad laba qodob baan u baahanahay.
Ii sheeg say wax u jiraan oo Ilaahay kuu og yahay, ifahamsii.
Waan ku fahansiinaya, si fiican baan ku fahansiinaya weliba, laakiin waqtigaa ma haysaa, ma haysiin kartaa adigu?
Haa, waa ku sii kara, laakiin cay ma jirto. Waxaa la rabaa si nadiif inaa u hadasho.
Anigu cid ma caayo, cayda ma jecli, anigu qofna ma caayo.
Haye.
Markay taariikhdu ahayd baan adigu waxay ahayd baan u malaynayaa taariikhdaasi 2019kii ayaan shil ku galay dalka loo yaqaano Hargeysa, magaalada Hargeysan shil ku galay oo waan jajabay, anigu waan burburay.
Haye.
Maalintaan burburay inantaas ila soo hadashay waxay ku tii inan baan ku haya oo ku dhashay.
Aan kuu dhalay ku tiri?
Ha.
Haye.
Maalin labaadeena walaalkeed baa ila soo hadlay oo yidhi inan baa ku dhalatay. Dee taasuna waa arrin kale, waa mawduuc kale iyaduna.
Kow.
Anigu laakiin pointiga aan u baahnay aan rabaa waxa weeye de absolutely qofkaad dhasho cidina ma dafiri karto. Dadku ixtiraam bay mudan yihiin, sharaf bay mudan yihiin, dad sharaf labaynu nahay, wixiina waxaynu baynu nahay, adiguna aad tahay. Haddaan doonaan iska aan iskaba waashaba, haddaan doonee reer Barcana waan ahay. Inaad gacali laba qodob baan doonaya.
Adigu Reesha Isaaq ayaa ka taha? Isaaq ayaa ka taha?
Habar Jeclaan ka ahay inaad gacali.
Habar Jecel ayaa ka taha?
Axmed Faarax.
Ama Faarax hataa ma reer Raagaa taha?
Ha ya.
Ma reer Raagaa taha?
Maymihi.
Yaa ka taha Axmed Faarax?
Suldaan Maxamed Guuleed baan ahay anigu.
Ya.
Suldaan Maxamed Guuleed baan ahay, bal weydii dadka.
Okay, waayahay, iyaduna ay ka taha Habar Jeclo?
Dee ma garanayo, mabaan weydiinba.
Okay.
Ma dembi baa?
Marka haddii ku tiri ilmaan ku dhalay, wiil baan ku dhalay ku tiri, soo maa?
Ha, absolutely, ha.
Maxay kaloo dhibay kugu haysa haddii ku tiri waa ku dhalay, adna aad tiri aniga imaad dhalin? Dhibka kale oo maxaa sababay inaad qol soo furato habeenkaa dhacayso?
Inaan anigu dadka macaya, laakiin hal qodob baan u baahnahay.
Haye.
Qodobkan u baahnay waa DNA, oo DNA gu dee gaaladaba waynu ka yeelnaa.
Haye.
Daahiroo saaxiib baynu nahay inagu aad baynu saaxiib u nahay weliba.
Waa sax.
Laakiin taas waa inoo gooniyo, ka hadli mayne, garacdaa waa meesha taallaa.
Haye.
Waxaan u baahanahay ilmahan DNA laga soo qaado haddii aan dhalay kafaaladiisa iyo nidaamkiisa dee anaa qaadanaya. Carruurna waa la baan hayo, dal baan ku noolay la yidhahdo America, Daahir Diir waanu
Ma America degan tahay?
Ha, reer Americana iminka jooga, ha, American jooga.
Haye.
Marka
Intii waa landheere, anigu saaxiibaan nahay.
Xirsiyow, ilmuhu abtiso 8 sano ma jiro?
Ha, absolutely. Laakiin anigu waxaan u baahanahay ilmahayga, waan u baahanahay dee haddii ay wax dhacaan, hadday maxkamad noqoto waan furan karaa, waan samayn karaa.
Ilmihiinay ku daawanayaan, sooma ogid?
Adiga iyo iyada
Halkay kaa daawanayaan.
Waa
aa wada hadashaan.
Xulka
Gal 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 hulka gal.
Daar Calasow saaxiib message baa soo gaaray.
Adiga iyo Queen Foster wada hadashaan goormee kugu dambeysay?
Walla iga tahay dee, oo maxaa kala hadlayaa dee? Anigu islaamaan oo kala tagnay lama hadlee.
Waxba ku May Xirsow kaadi.
Islaama aan kala tagin lama hadlo. Marka waad qabi jirta soo mahadin?
Dee kala taga si kalaad malaa taqaan aan af Soomaaliga ku baraya daahrowe.
Xirsow.
Dadku haddii dee mar jalaaq walaqa iska dhacdo oo iska okay ay tahay,
Ha.
dee inaad miyaad wacataa?
Igu ixtiraamo, isuga Daahir, waxbaan u sheegayaa.
Haye, bal.
Inaadeer Daahirow, Xirsi waxa ugu badan ee inaadeer dhibaatada ku hayaa waxa weeye ee uu ka cabanayaa inan yar oo 8 jira oo la yidhi waxa weeye dee gabadha ay isqabaan ay u dhashay. Inaadeer 24-ka saacado wuxuu rabaa inuu inankiisa yaraa la hadlo oo uu salaamo, inuu sawirkiisa arko, inuu la xidhiidho. Marka isagu inaadeer intaaba waxa weeye dee waxa weeye waa loo diiday. Macnihii weligii lamuu hadal, sawiruu leeyahay mu arag, waxa weeye meeluu marayo ma arag, inuu nool yahay iyo inuu dhintay xitaa kala garan maayo, inuu jiro iyo inaanu jirin xitaa kala garan maayo. Marka arrinka ugu culus ee uu doonaya waxa weeye inaad sugde Sugde inaad hal ninka la yidhahdo abtiqaal sug.
Ii kaada abti. Nataashaa ma maqashaa awow?
Marka wuxuu doonayaa inuu inankiisi yaraa la xidhiidho oo waxa weeye ma garanaysaa isagiyo inantaasi xitaa haddii hoos loo dhammayn karo waxa weeye layskugu yeedho oo waxa weeye inankiisi yaraa uu xidhiidh la sameeyo.
Haye, dejiya. Fiiri Daar Calasow, hooyo aa qol ka soo furatay oo nasabadeeda iyo cirdigeeda iyo sharafteeda gabarnimo aa ku xadgudubtay Seebaa rabtaa inay ilmahaagii kuula hadal siiso? Caqliyadu soo shaqaynaysaa. Alaysa minkum rajulun rashiid? Gabadhan xeerkii islaamnimada uma aanan marine, see rabtaa inaa ilmahaagii ula xiriirto?
Thank you. Gabadha wuu dulmayaa ayaa waxaan magaceebay iska deji Daahir Cali oo sakhraanka sakhraanka.
Naa muudgal horta adiga. Ninka su'aal baan weydiinaynaa, muudgal.
Ay, meesha lagama rabee.
Ma maqlaysaa Xirsi Maxamed? Xirsi Maxamed oo ma maqlaysaa? Xirsi Soomaaliya waa Daahirdiin nin kula hadlaaya, saaxib. Dhegeyso.
Soo dhow walaal, absolutely waan ku ixtiraamay.
Aniga su'aal simbalan ku weydiinayaa inaad nimankan hadal dhaafay baa jira oo anigu aanay dhaafayn. Gabadha waxaad caddaysay inaadan qabin oo aad habeen iyo laba habeen la seexatay. Intee bay dhammayd adigu? Wiigag mise dhowr bilood bay ahayd?
Inaar waa tumbaraacda inaar taasi inaar Daahir Diniyow kiiskan inaar ninka la yidhahdo Daahir Cali Sowow, inaar kiiskan haddaan waxba laga qaban karayn caawa halkaasaad ku joojinaysaa aduunbaa dee waxa weeye ma garanaysaa inaar kiiskii imika
Maya, ani waa ka qabanayaa. Ninkaan hadalka waxaa u fahmay markaan idin qiimeeyey inuu gabadh inuu cunugkiisa la xiriiru rabaa, uu la sheekaysto, uu waco.
Yes, absolutely.
Arrintan anaa dhamay kara, ma u baahnaba cay. Waxaan dhihi karaa Kuwii Foosto, maadaama ninkaan cunug uu leeyahay, cunugiisa adeer macaan u fasax, markuu soo cado hala sheekaysto, iyaduna igama diideyso.
Waaba intaaba. Waaba intaasoo keliyaba.
Daar Calasu, su'aalka jawaab. Ninkan gabadha see ula hadal siinaysaa hadduuba hadda markuu qolkan ka dego uu qol kasoo furanayo oo nasabadeeda iyo cirdigeeda ku xadgudbayo? Adigu see cadaalad u tahay marka oo aad rabtaa inaad ula hadal siiso?
Maalin kastuu caaya inaadeer, everyday niyo waxaan waa
Seede
Oo maxaan ku sameeyey ku caayay
saqajaan inaadeer. Annagana nasiyaanu hadal leeda. Anaa xaqiiqada kuu sheegaya gabadha anagu col baanu nahay, laakiin xaq Ilaahay baan ka hadlayaa.
Inaar mida idiin sheegayaa.
Wuu dulmaya adeer macaan, wuu dulmaya every day like 20 hours annagoo isku dhacnay buu hadda annaga noo soo raacay.
Dee waan qaadanaya Haddaan qolaan soo qaadanaya.
Wuxuu la daba socdaa magac ceebays, Isaaq ceebays, dulmi, foolxumo, fawaaxish ayuu leeyahay.
Hooyada waxa wasan saaqay maxaad sheegaysaa?
Maanta ugu dambaysay buu lahaa halkii aan ku guursaday ha soo caddayso. Ilmuhu maanta raadinaya maxay tahay?
Mayaa joogay adigu yaa joogtay? Aan su'aasha weydiiyey.
Waryaa dadka khaladka kala tag waryaa. Wax dhintay baa tahay.
Inaad miyaa joogtay adigu?
Mar waa la tuumbaraacaa, marna waxa weeye waxaad samaynaysaa waa wax khalada.
Aya Najma, aya Najma, jooji. Dhegeysto.
Xirsiyo inaadeen.
Xirsi, bas bas jooji.
Inaad waa sameeya
Xal ma haysaan idinka, xal ma haysaan. Fiir, xal loo baahan yahay. Xirsi, ma u baahan tahay inaa ilmahaaga hadda kuu dhameeyo?
Adeer iska deji ninka ilmanan ma rabe.
Hadda ma rabtaa inaan kuu dhameeyo? Hadda aan kula hadlaa life.
Okay.
Ma rabtaa?
Soo daa.
Gabadhii hadda intaan kuu soo xidhisho, taleefonkaa isoo tuur, qadkaan kuu soo gelinaa, kaamiradan ka wacaynaa, cunugaagi baa la hadlaysaa, laakiin gabadha ha cayn.
Anigu cid ma caayo, anigu dumarka ma caayo, runtaa wanaagsan.
Hadda qol baad ka soo furtaa la yidhi.
Daahiro, muud geli, muud geli. Daahiro, runta ma rabtaa?
Ah.
Nin islaana soo ma tiid oo wiil Soomaalida oo wiil Habargidira ma tahay?
Ah.
Gabadhaas Isaaq wiilkan waa loogu tubaraacaa, nabarow ku noqday, maalinba naagaa usoo wadato. Uma qalmo inuu cunugiisa la hadlo. Hadduu rabo inuu cunugiisa la hadlo, gabadhaas raaligelin intaa ha ka siiyo. Waa telefoonka waa loo fasaxa, laakiin inuu maalin walba saa aragto u caayo oo naag walba usoo raaco oo yidhaa kama dhalin, DNA cunug lale DNA iga qaada iyo fiiri maxaa isdaba socda, muu jeedaa indhahaaga maxaa ku aragtay? DNA haliiga qaado iyo cunugeyga halayla hadal siiyo. Galmud.
Sorry, sorry.
Galmud, dumarka saas looma ceebeeyo. Gabadhu gabdhuhu waa cawro.
Gabadhu miyaa
Xirsow, inaad muudka ku jira anaa muudgal
Galmud, meeshaan gabdhaha laga caawiyaa.
Maya, laba u kala qaadinaa, fiiri.
Gabdhaha laguma ceebeysto qolkan, gabdhaha waa laga caawiyaa gabdhaha.
Ku saabsan. Fiiri. Horta
Qolkan laguma cuno, heesaa soo socoto waa lagu caawiyaa niyo.
Gabdhaha Soomaaliyeed waa wallahi ma caayo.
Fiiri.
Laakiin horta
Galmud, waryaa tirisee sug, muud geli. Waxaad weydiisaa su'aal: maayadaa ku daba socoto? Ma cunugiyaa iga dhashay ku tiri? Maayadaa daba oynayso? Asagiyaa wuxuu leeyahay marna waa wicil, marna halayla hadal siiyo. Waa inaad laba hal meel isku raacdaa. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, gabadhaas waa dulmisa waryaa, mana lagula hadal siinaya cunugaas. Car ha lagula hadal siiyo cunugaa intaas ceebeynaysay, car ha lagula hadal siiyo waryaa, car ha lagula hadal siiyo.
Meesha falaqa maa intaa ku ekeeya sheekada falaqa maa xala u baahana solution.
Daahirow, in adeer horta hadal mida lama lagama dhigo. In adeerow, bilaa calayk, haddii aad samayn karaysid in waxa weeye ninkaa Xirsi iminku halkaa raaligelin Foosta ka siin karaya, waxa weeye awlaadeeda ka siin karaya, wax xumaana kuma odhan karo. Anigoo taliya daacadaa ka mas-uula, qof u tuumbu raaci karaa inantaa sharafta le ma jirto. Laakiin in adeer arrinkaas maadaama ninkanna uu doonayo ilmihiisii inuu la xidhiidho oo uu aabbe yahay, uu doonayo hadduu doono inuu Maraykan keensadaba, uu doonayo waxa weeye dee qof wax dhalay uu yahay oo habeen walba waxa inaa mudigal yubosow.
Daahirow. Daahir, ma maqlaysaa?
Dee muudgal iyo waabaanu hadlaynaa, maxaa inaa arkaa khaldan?
Maya, Daahir aan rabaa inaan weydiiyo. Daahir, ma maqlaysaa, Daahir?
Waryaa Ilaahay yaqaananiyo, ninkan waa xanuunsanaya. Waryaa muudgal.
WhatsAppka qabo, WhatsAppka qabo, groupka hal mar qabo.
WhatsAppka, WhatsAppka, WhatsAppka. Markaa Daahirow, inaa eeg, laba qodob baynu u baahanay arrinkii inaynu si hoose u dhammaynaba Oo iminkadaa waxa weeye inantaa, maadaama waxa weeye inan la garanaya ay tahay, aad inaad wax kasta oo ay doonayso, anaa ninkan qaadayo mas-uuliyaddiisa.
Inta waan ku salaamayaa Xirsiyow, anigu wiil muddo aan aqaano oo asxaab nahay baa tahay. Dadkuna waa isguursadaan waana la kala tagaa, laakiin hooyanimadan dareemayaa waxay tahay macaankeeda. Leeyaho 100% gabadhaasi ama gogoldhaaf ku wada taga, waxaad labadiina ku heshiiseen waaye, ama xalaal isku guursada. Calaa kulli xaal meesha ilmaha yimid oo ilmaha joogo. Gabadhaas 100% waa u xadgudubtay, waad u gaftay, qaladkaagana qiro. Intaasna xanaaq iyo caro la igaarsiiyaa iga keenay ku dheh, maadaamaan ilmahayga 8 sano aana arkin. Ninka raggana waxaa waaye wuu xanaaqi karaa. Gabadhaas waxa waaye carruurtaada hooyadood waaye, fartaada xunna filiq filiqkaaga ma harto. Gar iyo gardaraba gabadhaas waa ku xadgudubtay, raaligelinna sii.
Soomaaliya mudigal Xirsiyo, Soomaaliya mudigal naadeer. Aniga warbixin cadeymaheeda wadata hadda iisoo dhacday. Xaqa Ilaahay baana laga hadlaa, daacaddaana fiican. Marka hore anoon information haynin baan iska waxwaxaysmay, hadda laakiin rasmigii baan soo helay. Ninkan gabadhan 2000 2017 buu guursaday. DJ midka la yidhahdo Zubayr baa usoo hambeliyeeyey. Gabadhan xaaskaagii bay ahayd, gabadha ma aflagaadeyn kartid inaadeer.
Xirsi, may maqlaysaa? Hawshu waan dhameeyey, ilmahaagaan hadda kula hashinaya. Markaa rabtaa wacan ka dhah gabadhii adiga heshiisinaya, dagaalka dabka deji. Oo gabadhu markay naagas qabsadaanba ha usoo raacin, hawshu waa kaa dhameeyey, iska dhaaf gabar walaashaaho.
Waa dhantay. Waa dhantay.
Okay.
Aad soo Xumaanteeda waxba ka dheefmaysid, maxaa ka dheefay xumaanteeda?
Daahir Calasow. Waraa Daahir Calasow saaxiibo, hal su'aal baa ku weydiinaya, mud baa gelaya, dhegeyso.
Haye.
Gabadhan gabar 10,000 uu horteeda yidhaahday zinan ugu galmooday.